Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan oonu ka diyaarinay guddida joogtada ah ee golaha aqalka odayaasha guurtida ayaa kulan ay ku yeesheen xarunta aqalka guurtida waxay warbixin dheer ka akhriyeen xaaladda guud ee dalku uu marayo iyo habka siyaasadda dalka, iyagoo fariin adag oo tale iyo tusaale leh u jeediyey qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaridka ee samaystay golo mucaarid oo magaalada Hargeysa kaga dhawaaqay dhowaan, taasoo shaki badan gelisay bulshada Somaliland ee ku dhaqan daafaha dunida iyo waddankaba. Golaha guurtida guddideeda joogtada ah ayaa ku dheeraatay marxaladihii kala duwanaa ee dalku uu soo maray iyo habka iyo hanaanka dowladnimo ee Somaliland ku faanayso iyo nabadda ay gaadhay, iyagoo fariimo kala duwan u diray bulshada Somaliland, siyaasiyiinta golaha ku samaystay iyo xukuumadda Somaliland. Talo badan oo ay soo jeediyeen ayaan ku soo gudbinaynaa barnaamijkan. Idilhaantiinba daawasho wacan oo wanaagsan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم فرقوا واذكروا نعمة الله إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله آياته لعلكم تهتدون. صدق الله العظيم. Wuxuu yidhi Eebbe subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, duulkii alliya nebi rumeeyow, ittaqullaaha, Ilaahay ka cabsada, xaqa tuqaatihi, cabsidiisa yacna maaragtay ka cabsada Ilaahay, walaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa wa antum muslimuun, wactasimuu, cuskada, bixablillaahi, xadhigga Ilaahay cuskada, jamiican, xaala adantiin, walaa tafaraquu, ha kala tegina, walaa tafaraquu, ha kala tegina, wadkuruu nicmatallaahi, nicmada Ilaahay xusa. Oo nicmadaa Ilaahay idin siiye waa maxay? Id kuntum acdaa'an, wakhti aad cadaawo isku ahaydeen. Oo waxa weeyaan aayadda waxaa ku soo degtay nimanka ansaareed oo nebigu calayhi salaatu wasalaam kolkuu Madiine tegey ayaa nimanka ansaareed oo col ah oo aad dad badan iskaga laayay oo colah ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu maaragtay wacdiyey oo maaragtay arrintii yacna maaragtay ka wacdiyey dilkii ay boqolaalka iska dileen iyaga oo laba walaalo Aws iyo Khasraja. Kolkii uu maaragtay yacna sidaa ku waaniyey degeen ayay muxuu ahaa wakhti dambe colaadi baxday, colaad ay haddana dib u colloobeen iyaa soo baxday. Nebigu colaaddii isagoo ka waaninaya, nabaddii wakhtiga hore uu ku wacdiyeyna ay nicmadee, fa allafa bayna quluubikum, wakhtigan dambe Ilaahay quluubtiinnii ayuu isku keenay oo dagaalkii iyo dilkii ayaad maaragtay yacna ka baxdeen. Fa asbaxtum binicmatihi ikhwaana, nicmada Ilaahay idin siiyey idinku maydaan samaysanne iyaad walaalo ku noqoteen, walaalaad ku noqoteenoo waad heshiiseen. Wa kuntum, waxaad ahaydeen markaa hore Ilaahay idin heshiisiiyey ee nebigu uu sabab ahaaye calayhi salaatu wasalaam uu wacdiga maaragtay yacna nebigu wacdigii ay qaateen. Wa kuntum, waxaad ahayd dejiyey nimanka ansaareed oo Khasraj iyo Ows labadaasi u dagaalamayey oo maaragtay yacna dee intay nicmo iyo nabadgelyo heleen haddana ay ka noqdeen. Aayadaha Qur'aanka ah Ilaahay sidaasiba yacni sababu nusuulkoogu sidaasi ayuu ahaa. Kolka arrimaha caynkaasa maaragtay yacnaa arrin u eegi marka ay naga muuqato wax isku sheeg baa loo baahan yahay, in wax laysku sheega ayaa loo baahan yahay. Innaga waxa dhacday in maaragtay yacna khilaaf iyo dagaalla iyo wax caynkaasi inay dhaceen iyaa jirtay. Ilaahay wuxuu ina siiyey Nabad buu ina siiyey, wanaag buu ina siiyey. Wax alla waxa maanta hareeraheenna ee khayrkeeni wax maanta nabad iyo wanaag inala mida ma jiro. Kolkuu Ilaahay sidaa inoo siiyey ee dadkii isku cadaawo ahaa ay maanta wada degeen ee wax la isku sheeganayaa jirin, oo alxamdulilaah nabaddii ugu weynayd aynu hayno oo golayaasheennu iyo wax weliba inoo dhisan yihiin, nabaddaasi inaynu adkayno ayaa loo baahan yahay. In nabaddaa la adkeeyo ayaa loo baahan yahay. Inaynu ku noqonno wixii aynu waayo aragga ku ahayn ee rag la soo dabaashay ee ragu hagaajiyey ee maanta aynu nacmadeedii iyo maaragtay weexeedii aan daaq aan maaragtay haysanno oo qayrkeenaan maanta kaga horrayno, inay inaga shaashowdo yacna maaragtay dee ma doonayno. Aayadduna sidaas siday ugu eeg tahay inay muxuu ahaa yacni innaguna inaynu inoo dhisan yahay. Cid waliba maanta cid wax ka qarsoon yihiin ma jiro. Maanta waxa weeyaan waxaan leenahay oon ku soo dhowaynaynaa inaynu wanaaggii aynu hellay sii adkayno, hore uga sii soconno.
Bishii Ramadaan baynu ku jiraa. Waxaanu doonaynaa inaynu wacyigelin siino dadka gobollada, degmooyinka, oo u sheegno nabadda wax dhaama inaanu jirin, nabadda inay adkaystaan oo ay ku mitidaan oo ay yidhaahdaan cid kastoy la kulmaanba ka raaligeliyaan inaan laga khalkhalin nabadda. Colkan magaca bixiyey ah golaha, gole way macneeyeenoo iyaga laftoodaa macneeyo, golo weligiiba wuu jiri jiray, laakiin halkan maanta aynu joognaa, xukuumaddan aynu joognaa, sharci bay leedahay. Dalku sharcu leeyahay, golayaal baa jira, saddexda goleba shuruuc bay leeyihiin. Waxaa loo baahan yahay wadatashi, wadatashi. Hadday dhaliila arkaan ama ay la kulmeen, in cidday khusayso lagala tashado oo laysula yimaadaabay ku qiimo badan tahay. Wakhtiga aynu ku jiraana xasaasi weeye, wakhti kala guuraynu ku jiraa. Koonfur cadowgeennaa fara badan, aynu ilaashanno nabadgelyadeennaan anigu soo jeedin lahaa. Gobol kasta iyo degmo kastaana wacyigelintaa aynu u soo gudbinayno ha aamineen, waanu kula shaqaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa qastiga aanu maanta halkan ugu yeedhnay saxaafadda waxa weeyaan laba qodob, iyadoo ayaamaha kan hadallo dadku diidan yahay ay soo baxeen, ayaannu maxaanku idhaahdaa u qabannay saxaafaddu inaan maanta la kulanno. Laba qodob baanaannu kala hadlaynaa oo aanu warbaahinta ka sii daynaynaa oo ugu muhiimsan, waxyaabo kale inaannu raacsiinana waa suuragal. Labadaa qodob waxa weeyaan, dalka waxa ka jirta nabadgelyo, Ilaahay mahaddii nabadgelyo ayaa ka jirta dalka. Waannu ka warhaynaa oo gobol gobol iyo degmo degmaannu uga warhaynaa, nabadgelyo lagu fadhiyo oo sal iyo baarle baa ka jirta. Shacabka waxaannu faraynaa oo u diraynaa meelay joogaanba shacabka reer Somaliland nabadgelyadaa ay haystaan inay ilaashadaan, oo aan nin siyaasiya iyo nin dan kale leh iyo mid maxaanku idhaa wax kale ku dhuumanaya ay iska ilaaliyaan, oo nabadgelyada ay ku fadhiyaan ay ilaashadaan sidii ay u ilaashan jireenoo hore u ilaashadaan iyo si kasi adagba.
Shacabweynaha reer Somaliland, haddaan nahay golihii guurtida ama guddidii iminka shaqaynaysa ee joogtada, waxaannu faraynaa oo idin leenahay waxyaabahaa jira iska ilaaliya oo nabadgelyada sida u ilaashan jirteen u ilaashada. Waa qodob shacabweynaha reer Somaliland baannu taa faraynaa. Waxaannu kale oo digniin siinaynaa cid kasta oo nabadgelyada reer Somaliland haysato. Adduunyada waxa ka jira waynu ognahay, goobtani siday tahay waynu ognahay, deriska iyo caalam alislaam siduu yahay waynu ognahay. Buuq badan iyo dhibaato badan iyo nabadgelyo daraa ka jirta. Waxaannu leenahay cid kasta oo nabadgelyada dalka qaab ay wax ugu dhinto, maxaanku idhaa, faraha la gasha ha ka dayso. Waxaanu leenahay nabadgelyada wixii wax u dhimaya cid kastaay ka dah. Dalka nabadgelyuu ku soo dhisnaa 20 sannadood, nabadgelyuu ku soo dhisnaa. Maxaanku idhaa, nabadgelyadii uu ku soo dhisnaa ama garanaysaa faragelin iyo burburin yaan lagu samaynin. Waxaanu leenahay ciddii wax tabanaysa ama wax sheegaysa ee wax khaldan tilmaamaysa, dalku wada hadlaaba heshiiyaabaa layidhi. In laga wada hadlaa way habboon tahay. Qaabka u raac wada hadalka ee aad wax ku sheegayso ee aad wixii qaldan ku tilmaamayso, wixii qaldan aad ku tilmaamayso u raac, laakiin qaab kale oo murug iyo dhibaato geliya lagaa yeeli maayo kada. Qolooyinka caynkaa tamaliyey, maxaanku idhaahdaa, waxaan leenahay noocad kastaba ha ahaadeen, ilaaliya nabadgelyada wixii dalka waxyeelaya. Wadahadalkana hadday xukuumad tahay iyo hadday golayaal tahay sharci dejinta tahay, diyaar baannu u nahay oo annagu ka golay ahaan diyaar waxaannu u nahay cid kasta oo wax tilmaamaysa oo qaladaad sheegaysa inaannu soo dhoweyno, taasaannu diyaar u nahay. Waxaan leenahay taa ha la raaco wadahadalka. Dalku wuxuu wax ku soo noqday wadahadal iyo wixii dhaca oo wadahadal lagu dhammaystiro, taa ha la raaca baanu leenahay. Hadalkii anigu intaasaan ku soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan sidaa loo sheegay waxa weeyaan saxaafadda waxa u yeedhay maanta oo qabatay guddidii joogtada oo golaha guurtida. Inta goluhu xidhan yahayna xilka goluhu iyaduu saaran yahay, goluhuna wuxuu u dhisan yahay Somaliland way og tahay waa nabadgelyo iyo danta ummadda maanta yacnii ilaalinteeda. Haddaannu nahay markaa guddidii joogtada ahayd, sidaa darteed baanu ugu yeedhnay saxaafadda. Sidaa mudanayaashii iiga horreeyey wacdi iyo waanaba uga hadleen, waxaan dhaafinayo badani ma jiraan. Taan ugu yeedhnay waa taa la sheegay ee mudanayaashii iiga horreeyey ay sheegeen. Sidaa la sheegay, qodob waa dadweynaha oo aannu u jeedinayno wacyigelin. Dadweynow Somalilanay, sidaad maanta tahay Ilaahay mahaddii waad og tahay, nabadgelyo iyo nimco. Sidaad shalay soo ahaydna waad og tahay. Wixii sidii shalay aad soo martay maanta doonaya, danihiinna ka ilaashada haddaad Somaliland tihiin. Waxaannu kaloo idiin sheegaynaa maanta hareeraheenna waxa ka baxaya waa og tihiin. Soomaaliya oo aynu maanta waxaa og tihiina dhib ahaa ina dhex yiileen baynu faraha iskula jiraa, iyaduna farahaynagula jirtaa, innaguna way iska furfuraynaa. Waxaa la dhaqdhaqaajinaya ee maanta yacni dhaqdhaqaaqaa jira damqasho weyn iyo xasuus buu ina gelinayaa. Waxaanu walaalayaal idin leenahay, haddaad dadweynaad tihiin, qof waloo idiin yimaada ama cid kastoo idiin timaadaba, danta ay wataan iyo waxay idiin sidaan iyo waxay idiin sheegayaan iska hubsada, iska baadha, shar iyo khayr waxa ku dhex jira ka ogaada. Taa dadweynahaannu faraynaa. Ta labaad, waxaannu faraynaa cid kastaba Iyadoo hadalku iminka dhaqdhaqaaqan soo baxay maalmahan uu ka mid yahay annagu inaannu dadka ka wacyigelinno, cid walbana kala hadallo, waxa weeyaan cid kasta oo maanta odayaasha dalka ah ama halgamayaashii ah ama yacnii dalka odayaashiisa ah, cid laga maarmayaa ma jirto. Cid aan dalka xaq ku lahayn inay ra'yigeeda ka jeediso oo wixii markaa qalloocay oo arkaan inay toosiyaan yacni ayan xaq u lahaynina ma jiraan. Walaalayaal, waxaanu leenahay haddii wax la toosinayo waa wanaag, cid walibana xaq bay u leedahay, weliba waa lasii kala mudan yahay. Ragga maanta doonaya ele golo kalaannu samaynaynaa, horta marka hore dee xusbiyaa jira. Xusbiyada waxaynu u samaysannay in laga hadlo waxna laga toosiyo. Inkasta oo aanu arkayno rag u madax ahaa xusbiyada qaar inay xusbigiiba ka yimaadeen oo golo kale yidhaaheen waa gelaynaa oo aan sharci ahayn, oo taasu ay ka dhigan tahay ninkii faraska dagaalka ku gale intuu baqa yidhi lugtayda ii dhaanta, waan ka tegayaa kan waan iskaga degayaa lugtayda ii dhaanta, aanay taa ahayn. Waxaannu walaalayaal idin leenahay marka hore dalku xusbiyuu leeyahay. Xusbiyada waxaynu u samaysanay in laga hadlo, in wax laga toosiyo, in cid waliba waxay rabto. Dee xusbiyada horta ha laga hadlo, ha la galo ninkii doonaya maaragtay inuu wax toosiyo. Ninkii taa aan kari karaynin ee xusbi gelaynin isaguna odaynimadiisa xaq buu leeyahayoo halkii uu wax ka toosinayo dee xaq buu u leeyahay. Laakiin waxaa loo baahan yahay halka ay dee waddada ay leedahay, iyadaan dhibna dalka la gelin, wareerna la gelin, golo shanaad iyo golo lixaadna la samayn, dee in loo maro oo la toosiyo. Cidda markaa toosinta loola yimaadaana inay toosintu haddii ay xaq tahay qaadato, haddii aanay xaq ahaynna ay qanciso. Marka ay toosin laysula yimaado, wixii xaqana ha la qaato, wixii aan xaq ahayne markaa loo arko inaanay maamulka aanay dee ku hagaagsanayna ha layska qanciyo, walaalnimaha laysku qanciyo. Somaliland waxay halkan ku soo gaadhay isu tanaasul, waxay ku soo gaadhay isu dulqaadad. Walaalayaal, waxaannu leenahay dhaqdhaqaaqyaa jira, waxbaa dadku dareemaya. Waxaannu isleenahay war maxaa waxaan Xamar laga wado ee halkan laga wado ee weerarka ah, war odayaashiinni miyaa weerar la soo geliyaannu leenahay? Lama soo gelin karo ragga halka, xaashaa lilah. Waxaannu leenahay walaalayaal, waxaynagu dhacay tahriib dhallinyaro inagu dhacday, yaan tahriib siyaasi inagu dhicin. Haddaynu tahriibtii dhallinyarada ogeyn shalay wixii inagu dhacay iyo maanta waxa dalka ka gaadhay, waar yaan tahriib siyaasadeed inagu dhicin. Walaalayaal, ninkii maanta dalka wax u tarayow nabad baa looga baahan yahay, toosin laysku walaalnimo laysugu toosiyaa looga baahan yahay. Waxaa walaalayaal yeelaysaan, odayaashii dalkaa la yahay, cid walba xuquuqday lahayd baa la garanayaa. Walaalayaal, ha laysu yimaado, dalka walaalnimaha lagu toosiyo. Ciddii wax kala wadata ee cadow dhinaca ku haysana Ilaaha khaaliqaa baanu u sheegaynaa. Annagu ma oginoo waa hebel ma lihin, laakiin wixii maanta dalkaa khalkhal ku wada ee nabadgelyadiisa iyo maanta wanaaggiisa iyo nimcadiisa ku wada dhib, ee inuu sida waxa hareeraheenna ka oogmaya ama waxa maanta ka soconaya dhulka qaarkii la doonaya inay halkan ka dhacaan, kaana Ilaaha khaaliqaanu u sheegaynaa, laakiin waa hebel ma lihin. Waxaan hadalkayga ku soo ururinayaa, walaalayaal, ninkii wax wanaajinayo oday baad u tahay, halgamaad u tahay, waxaad u tahay haddee laba kuu reey waxgarad baad u tahay, aqoon-yahan baad u tahay. War adoo daacada dalkaaga wax toosi baanu leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Khaatimada Ilaah ina waafaji. Wixii la odhan lahaa odayaashaa yidhi guurtida ah, sidii loo sheegay guurti ahaan baanu dee ka wakiilnahay, fasax ma lihin. Waxa fasaxaa aanu ka wakiilnahay wixii guurtidoo dhammi ka shaqayn lahayd oo maxay ah nabadgelyada. Waxayna soo galay hadallo, hadalladaa beermay ee buuqa kiciyey baanu ka hadlaynaa. Raggaa shiray ee hadlay wixii odhaah la odhan lahaa odayadaa guurtida abaa yidhi.
Waan ku raacsanahay haddaan guddoomiyahoodii ahay. Wuxuun baan ku darayaa ragga maanta buuqan kiciyey waa raggii debadbaxa Somaliland ugu horreeyey, waa raggii soo halgamay, waa raggii soo tabcay, waa raggii dhibta la soo maray gobonnimada Somaliland haysato, waa raggii cuur iyo curudba ku waayey, waa raggii shalay shaqada wada hayay, waa raggii cagaa ku soo u taagay. Inta halkaa la iiga xaadiriyey waa intii ugu dhib badnayd. Waxaa loo hadlayaa, waxaa laga gartay kolkii ninkii xisbiga ku jiray ka tegay iyaga u tegey ee xisbigii tuuray, ee odayaashii mudakarka ahaa, mutacalimkii hore, raggii xoogga ahaa, waa kii dayacay ee inaga tegay Xamar qabtay ee cidlada warwareegaya. Intii mutacalimka ahayd ee tacabtay ee nabadgelyada dhalisay ee dagaalkii soo gashay dagaalantay ee dhibtaan ogay gaadhay ee cuur iyo curudba weye ayaa hadalka ka soo yeedhay. Waxaannu leenahay walaalayaalo, magac baa leediina magaca ha dilina, sharaf baa leediina sharafkii ha dilina. Degmadii iyo agoomihii iyo odayaashii jilicsanaa ha ku ee dhisteen ee idin ducaynaya ee nibcaysan ha ka daadinina nibcada. Xabad roodhiya iyo koob shaaha ninkii cunaa Somaliland ee gidaarka seexdaa maanta liibaan buu ku jiraa. Sidaynu magaalada ku soo gallayna waa ogeydeen, raggii u madaxda ahaabaa ahaydeen ee madaxweynaha ka ahaa, intii soo dhibaatowsa ahaydeen dee tacabkaa ku soo tacabteen ha daadinina. Yaa nin axmaqa oo aqoon gaaban, dadku way isku dhex jiraa, oo aqoon gaabani ku dhiiran hadalkiinna ah oo sabab laydinka dhigin oo aakhire waa iyo adduun waa ka dhigin. Waayo aragna waa tihiin, aqoonna waa leedihiin, siyaasiga yagiina waa tihiin, raggiinna hoggaaminayaa tihiin. Walaalayaal, dib haynoo celinina, wax dib inoo celiya Ilaahay haynoo baryina. Waxaannu idinka baryaynaa jamhuuriyadda nin ilada ahoo shaqo imanayaa ma jiro. Waayo sidaan u kacay horta taliyuun baan ilaa 15 jirkaygii ahaa, 73na waa guurtidan ka mid ahaa. Aan aqoontaydu wax kasta ha noqotee, dee waayo arag baanoo rag aqoonlaan soo gaadhay un saaka ninka noolay. Idinkuna raggii damqaday ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka damqaday ee caburintii iyo raggii aqallada lagala baxay ka damqaday, raggii u horreeyaa tihin, raggii soo dhibtoodaa tihin, raggaa la ii magac dhabay raggii weeye. Waxaannu idinku ducaynaynaa walaalayaal inaydaan inta taagta daran een ka mid ahay ee carruurtiiyo naaga ah ee agoomayn u badannahay agoomaa ah, walaalayaal kol dambe inaan laga nixinin oo ninaan idinla hawlgelin oo tala adduunba ogayni ama ilaa 20kiiba dhashay, dhowr iyo labaatankaynu baaba ahay ninkii kacay maba oga dee wixiina gaadhay. Waataynu aqal roobka laga galo aawanu weyne, waatii Boorama taladu ina geysay. Walaalayaal, waxaan idinku baryayaa oon idinkula talinayaa inaadna yeeshaan oo ergada yeeshaan. Ergaannu nahay, ergalilaahay aanu nahay, Ilaahayaa nagu og. Wax qalloocan oo nin sheegaayo ma hor joogsanayno, waa idinla qabanaynaa inaad ergada naga yeeshaan oo ka daysaan qiiqa Sharaf baa leedihiin oo sharafkiinna ilaashataan, oo sharafkaa ku soo dagaal gasheen ilaashataan, oo kaa dowladda ku dhisteen ilaashataan, oo ka nibcada Ilaahay nagu siiyey, baabuurkii iyo dharkii iyo cunnadii meel waliba waran tahay. Walaalayaal, inaa ilaalisaan oo waxaad doonaysaan ku hadlaysaan nin idinka aqoon gaabani ka dhigan wehel, oonu buuq suuqa ka kicin, oonu ceeb inoo bilaabin, oo caydh inoo bilaabin, oo dhimasho dambe inoo bilaabin ayaannu idinka doonaynaa. Waxaannu doonaynaa inaad noo soo fadhiisataan oo noo tilmaantaan golayowga, oo aannu waxa aad tabanaysaanee xukuumadda shicibka u tabateen ama naftiinna u tabateen idinla qabannaa baannu idinka doonaynaa. Idinkoo xor ah oo magaca aad ku shaqaynaysaan gobonnimada ayaannu idinla qabanaynaa. Mase rabno in idinka laydin tilmaansado oo nima idinka aqoon gaabani fidmada kiciyo oo cuur iyo curadba la waadaynu sidii ku noqonno ama sidaa Xamar noqonno. Walaalayaal, ma jeceli, naga yeela, na yeela. Haddaannu guurtideenna ergaannu idiin nahay, na yeela. Waxaannu ballanqaad qabannaa oo madaxweynaha kala hadallaa oo wasaarada kala hadalqabanaya. Raggiinna qaarkii waxaan qabaa dee raggii dowladda cagaa u dhigaatay weliba wax qabay. Waxa u qabad weynaa ninkii askartii dibjirka ahayd lacagta u kordhiyey, dee Maxamed Xaashi Cilmi buu ahaa. Abaal weyn buu ku leeyahay, abaal weyn buu ku leeyahay. Askartii baa degtay, askartii baa lilaahi ku shaqaynaysa, askartiibuu u ballanqaaday ta dambena waa idiin kordhinaya. Walaalayaal, magac baa leeyihi, taariikh baa leeyihi, madax baa tihi, dhib baad soo marteen, tacab baa gasheen, Ilaah bay idiin xasili. Si qabow ku doon, waxaad doonina idinma lihin. Kursiga shalayna waa hayseen. Madaxweynuhu ayuu Xasan Ciise Food, ina Jaamac Food ahaa shalay, berrina wuu noqon. Haddii wixii baaba'aan xaggee laga noqonaya? Oo nin waxaad doonaysaanba garanayna idinka baalkaco oo hadalkiinnaa ku dhiirado. Walaalayaalow, anigu si aan golo dambe u soo fadhiisanba Allaa og. Wakhtigaygii wuxuun baan Ilaahay baryayaa miyirqa beeshoo ah in la ii yeedha. Waa dhowaan baa la ii yeedhaya. Xagga loo badnaa baan u dhowahay iyo xaggan. Waa idin ducaynayaa, goluhuna waa idin ducaynayaa, guurti ahaan iyo golayow ahaan ducaannu idin faraynaa. Sharaf baa leediin, billadaa leediin. Xasan Ciise Jaamac Food nasiibku raggii uu ku soo geliyey ee ku guulaystay gobonnimadaynu soo gallay ayuu koow ka ahaa. Dee Maxamed Xaashi Cilmina cagaha ninkii u dhigay ee habkii dowladnimada adkeeyey ee laamihii laan walba siiyey oon shakhsi u shaqayna caan u shaqeeyey waa Ilaahay iyo dadkuba u ogyahay. Xukuumadii nimaad leedahay goormay billada siina waa beddeshaa, nimaad leedahay goormay xidhina waa dallicisaa. Xukunka xukuumadda waa lagu samraa, laguma degdego. Ha ku degdegina. Sharafkiinna iyo ka agoomaha idin hadhsanaya iyo ka maatida iyo odayaasha jilcay, rag iyo dumarba ayaan ilaaliya idinka u madaxa. Waxaan idinku daynayaa, walaalayaalna yeela, ka noqda hadalkaa. Fadhi iyo qabow waxay la leeyahay dhul baanu marmarayna, waxba ha marina. Idinkoo odayaala wax alla waxaa sheeganayna ee shicibka u sheegaysaan, ee shicibka ku caawinaysaan, ee naftiinnu tabatay, ee shicibka u tabateen, aa u soo tacabteen, miyirqabku sheega. Xukuumaddaynu u sheegaynaa, madaxweynahaynu u sheegaynaa, Wasaaradaynu u sheegaynaa, golayowgaa idinla qabanaya. Halkaa intaasaan idinka waxaan idinkaga baxayaa halkiinaa. Walaalayaal, yeela dami iyo qiiqa iyo haasaa waxaan xuna suuqa galay ee nacabkeennu ku farxayo ee dadkay hayseen ee gobonnimadeenna iyo gooni isitaaggaa tacabteen ka naxsan ha ka farxinina. Halkaa intaasaan ku dhaafaya. Shicibkana waxaan leeyahay, waar nin kasta oo qaylo idinla yimaadaba haddaad raacdaan dee waa jab. Waar nin qaylo idinla yimi ha raacina, nin qaylo idinla yimi ha raacina. Nabadgelyada haynaga daadinina. Rag iyo dumar, culimo iyo caamo, culimo wanaagsan baynu leenahay, culimo wanaagsan, dumar wanaagsan baynu leenahay. Somaliland dumarkay ka sii dhisan tahay, culimaday ka dhisan tahay, dhallinyaro sharaf leh oo si wanaagsan u shaqaysa ayaynu leenahay. Batroolkii bay noo furmayaa, sibidhkii bay noo furmayaa, walaalayaal, waddooyinkii baynu iminka bilowna. Raggiinnaasaa u madaxa dadkiinna. Shicibkow, buuq iyo taayar laguba iyo waddo la istaaga iyo nin wuxuuntowda gooni isu faquuqay ha raacinoo ha u kicina. Waxaan kaga baxayaa, walaalayaal, ergaannu idiin nahay. Sidaa shicibka iyo culimmada iyo dumarka kulligeen caamkeenna, walaalayaal, nabadda aan ilaashanno, aan mid qudha noqonno. Sidaasaa rabbina inagu caawinayaa. Bishu waa Ramadaan, ducadaa laynaga aqbalayaa, waa la sooman yahay. Bacdal soonka duceeya, walaalayaal, iska ilaaliya. Tan waa laga tegayaa. Raggii guurtida soo galay dee waxba kama noola. Raggii bilaabay nin iyo laba iyo saddex baa ka nool, aakhiraa laysaga yeedhayaa. Raggii gobonnimada ku soo dagaalamay wax yar baa ka nool. Walaalayaal, Ramadaan iyo aafaha iyay kicin. Ducada Ilaahay haynaga aqbalo, khaatimadna Allah inoo waafajiyo, khaatimada Allah inoo waafajiyo, isafgarad Allah ina siiyo, amni iyo iimaan Allah ina siiyo, amni iyo iimaan Allah ina siiyo. Hadalka dhammayn maayo, waxaan ku soo gabagabaynaya aan kala erga qaadaniyo isu tanaasil. Haddaan la isu tanaasilin oo nin wuxuu tabanaya xamilin, meel gaari mayno. Nin walba waxbuu tabanayaa, waxa uu tabanaya haddaanu liqin oo sabir ku sugin, sabirkaa qaali ah. Sharaf baa leediina, walaalayaal, sharafka sharafka yeela.
Geesta kalena, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada mudane Baashe Maxamed Faarax oo uu weheliye guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Doctor Cali Yuusuf ayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad wuxuu warbixin siiyey guddida joogtada ah ee golaha wakiilada, isagoo ka warramay sharci darrada siyaasiyiinta ku dhawaaqay golo siyaasadeed oo mucaarida, isagoo sheegay in sharciga Somaliland aanu aqbali doonin cid meelka dhac ku samaysa dastuurka waddanka. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Saxaafadda waad kala socoteen, shirku wuxuu ka dhacay Istanbul. Shirarkii horena shirka adag buu ahaa, waayo shirarkii hore wuxuu ahaa meelo lagu soo kabadaa jirtay, laakiin marka waxaa laysula soo baxay tii xaqiiqda ahayd ee qolo waliba ay wadatay. Wasiirka khaarijka markii hore furay wuxuu lahaa Ramadaan iyabaa soo gelaysa oo Ankaraan ku soomaya, markaa shirka isagaa furay. Isagu dee wuxuu ka hadlay waxa weeye in loo baahan yahay in wadahadalku sii socdo, inaad dad walaalaa tihiin, kale inuu furo, annagana nagu gubaabiyo inaanu wada hadallo. Wadahadalkaasna dee wixii ka soo baxa waanu taageeranaa bay yidhaaheen. Ajendaa la sameeyey, ajenda wuxuu ka koobnaa 10 qodob, saddexna qolada Soomaaliya wadatay, toddobana innagaa keensannay. Innaga toddobadeenna qodob waxaa ugu horreeya waxa weeye goonistaagga Somaliland, inay aqoonsadaan inaynu nahay dowlad madax bannaan, inay inoo aqoonsadaan.
Ayaa ahaa qodobka ugu horeeya. Qodobka labaad wuxuu ahaa wixii xasuuqii loo geystay Somaliland inay intaan wadahadallada la bilaabin inay qirtaan oo calaykum asalaam inay qirtaan in la xasuuqay Somaliland, dhibaato weyna loo geystay, mid dad iyo xoolo iyo maal iyo dhibaatadaasna loo geystay. Dee markaa ugu horeeya ay taa ka ay qirtaan. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa inaynu kaas wuxuu ahaa kow, labana wuxuu ahaa kaa wuxuu ka kale khayraadkeena dabiiciga inaynu goonideenna qolo waliba waxeeda ay la soo baxdo. Midna wuxuu ahaa hawada, hawadeennii inaynu inagu qolo waliba iyadoo madax bannaan ay hawadeeda maamulato. Iyagu saddex qodob bay wateen oo qodob waxaa weeye mid waa walaalahayaa tihiin midnimada baanu jecel lahay inaynu midowno, yaynaan kala tegin. Marka teeni waxa ay hordhigeen midnimo. Marka labadaa qodob ways cuneen. Waxaa kaaga wada waxa weeye iyagu kaa adag taas qoloba mid bay ku adkaysatay.
Way diideen
Inana waa diidnaya, waa diideen. Qodobka labaaday wateene iyaga uu ahaa waxa weeye in siyaasiyiintu isu socoto oo siyaasiyiintu timaado Hargeysa oo loo fasaxo. Qodobkaasi waa nagu adkaaday. Sababta waxa weeye dad badan oo Somaliland oo ina ka tegey ayaa ku jira siyaasadda Soomaaliya, ama baarlamaan ku jira ama wasiiraa. Dadkaasay iyagu danaynayeen inay dib u soo noqdaan. Dadkaasina dee dhibaata haysato oo reerahoodii iyo waxoodii iyo inay u yimaadaanna way rabaan. Marka qodobkaasi waanu diidno, waa nagu adagyahay. Laakiin haddaad doonaysaan qodobkaa in laga wada hadlo, marka hore waxaad noo aqoonsataa inaanu nahay dowlad idinka madax bannaan oo special statusna siiya, oo ninka imanaya ha noo yimaado isagoo sidaa Jabuuti iyo Itoobiya aaminsan Somaliland inay dowlad gooniya tahay, saa noogu kaalaya. Laakiin qof sheeganaya, wasiir sheeganaya inuu yahay wasiir khaarijiyihii Soomaaliya oo qaba inuu tanna u yahay wasiir khaarijiye ama wasiir daakhiliye yimaada oo u haysta waddankiisii inuu yimi, taasi mid suurtoobasa maaha. Taana waa noo cuntaba weyday, waanu diidnay. Iyana waxay markaa diideen tii ahayd de facto special status na siiye, special status aanu shirarka iyo UN-ka iyo aanu kaga qayb galno. Waxaa kaloo ku xigtay waxa weeye magdhowgii inay qirtaan xasuuqii. Adigu way ka warwareegeen si yaroo jilicsan oo ah dagaallaa wada dhacay, meelayan ka dhicin ma jiraan, qabiilaan la xasuuqin ma jiro, laakiin way qirayeen in loo geystay Somaliland xasuuq, mana ay tifirayeen. Laakiin waxay kaloo wateen waxay ahayd Xamar oo markaa inaka daaya shirarkan aynu bannaanka ku qabsanano. Taasna waa noo cuntaba weydo. Waxay doonayaan wixii inay ka dhigaan local, sidaa Garoowe iyo markay isqabtaan madaxweynuhu Garoowe u tago, waxay rabeen dad local inay ka dhigaan, dad wada hadlayo oo dee walaalaa oo isku dalho dalka isugu jiro ayay doonayaan oo qiimo tiraan. Annagana waxay noo muuqatay waxa weeye inaynu nahay madax bannaan nahay, dee in shirar lagu qabto oo wasiiradooda daaqilka iyo wasiiradooda ka soo qayb galaan. Taasina wax u cuntaba way noqon weyday. Taana waanu diidnay. Adigu qodobo saasaa hadba markii mid la keeno mid qodobkaasi aada ugu adkaysteen. Haddaad doonaysaan inaanu laba saddex qodob idiin sii dayn ku heshiis tihiin saxeex. Marka waxay nagu qodobkaa hawada oo aad ogeydeen hawada inay lagu wareejiyey iyaga, innaguna aynu stand ka qaadanay oo nidhi xidhnay dayuuradihii. Dee waxaanu sheegnay waxa weeye hawadayda ma xukumi kartaan, hawadayda annagaa leh. Adigu qodobka waxaa lagu heshiiyey sidaa aad maqasheen in xafiiska laga furo Xafiiska laga furo Hargeysa, labada civil aviation laba guddi oo ka wada shaqaysa inay wada maamulaan, wixii kharashka ka soo baxana dee la qaybsado, laakiin xafiiskaas laga wada maamulo. Waa xafiis technicala. Waxa weeye qodobkaasi xasaasiyad badan buu Somaliland ka keenayoo dadku qaar waxay ku leeyihiin waaba isku kaaya darteen iyo calankii Soomaaliya laga taagaya. Calan Soomaaliya laga taagayaana ma jiro. Waxa weeye hawada dalal badan bay ka dhaxaysaa, waxyaabo badan oo dalal ka dhexeeya iyagoo cola haddana ka dhexeeya. Waad xusuusantihiinoo ragga Jabuuti waxay u fahmeen wax laysku darayo oo ay imanayaan oo calankii Soomaaliya ka dhex taagayaan xafiiska loo furo. Wax calanoo laga taagaya waxaa laga yaabaa inayan imanayan ay ka maamushaan dhinacooda, laakiin dadkan un technicalka ahi ay meesha yimaadaan. Taasna waxaa loo daayey guddidaa marka la sameeyo labada civil aviation ay sameeyaan ay ku heshiiyaan markaa sidii wax u qaybsan lahaayeen, marka ay ka wada hadlaan. Marka intaas waxa weeye waa intii warka. Intii aanu meesha joognay warar badan baa soo baxbaxayey, dad badan baa dhaliilay wada hadallada. Waxa weeye mar kastoo hadalka la wada hadlo innaga waxaa inoo sii kordhnaa maqaamkeenu kor buu sii kacaa. Dad badan baa oo aanayna aqoon ayaa inoo aqoonsaday inaynu dowlad nahay, laba dowladood oo siman, the Somaliland government iyo federal Soomaaliya ayaa lagu kala seexanayay. Waxa weeye waa ictiraaf marba haddaynu halkaa isla gaadhnay, waa ictiraaf aan dhammaystirin, laakiin dee dowladihii iyo dadkii inala joogay inaynu raad baa la hayaa. Laba dowladood oo siman oo wada hadlayo Afrikaana ayaynu nahay. Innaga mar kastaa wada hadalku dan baa inoo ku jirta. Mar kastoo aynu meel tagno maqaamkeennii baa sii kacaya. Saxaafaddii adduunka oo dhan baa joogtay, dee waa layna baranaya. Marka markii wax kale laga waayo waxa weeye dee barashada inaynu Soomaaliya laba Soomaaliyeed oo laba dowladooda oo siman oo laba madaxweyne leh oo laba wasiir daakhiliye leh oo laba wasiir khaarijiye leh ayaa meesha ka soo baxaysa. Marka waxaan dee soo jeedin lahaa waxa weeye golaha baarlamaanku laba xubin, laba xubnood baanu ku soconnay. Xuseen Cigaa marayay oo guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda qayb baynu ka nahay. Waxaynu fasax u siinay wadahadallada inay sameeyaan xukuumadda. Sharcigii aynu waataynu u fasaxnay. Waxaa kaloo la isla gartay waxa weeye golayaasha qaranka labada gole kale inay caawiyaan xukuumadda oo isdhinac taagaan, waayo saddexda gole dhaarsan waa saddexdan golaa dhaarsan oo u dhaartay dalkan, u dhaartay. Xisbiyadu dalka uma ay dhaaran, laakiin in laga tixgeliyo, lala tashado, wax laga weydiiyo dee xaq bay u leeyihiin. Waxayse xaqdarraa waxa weeye dee iyagoo socda wadahadallu markay socdaan in lays saxaafadda lagu wada hadlo oo dadkeennii la qiimo tiro. Waxaa jiray rag xildhibaanaha oo maalmood BBC da ka hadlayay, xildhibaan BBC da ka hadlayay oo lahaa wafdiga la diray aqoon male. Qaar waxay yidhaaheen waaba dhallinyaro, Garaad iyo aniga iyo cidda naga weyna la diri lahaa. Dee waxay la tahay inay ay jirin. Waxa weeye Cabdiwaraawun baa dee naga weyn baan u malaynaya iyo Xaashi. Marka waxa weeye saxaafadda laysu marinayaa marka wadahadallo socdaan waxaa fiican in laysdhowro oo waddanka la dhowro oo inagu isdhowro oo dadka la tirsada ama wixii dee ay dhaliila keenaan hadhow waynu dhaliilana, laakiin inta hadalku wada socdo waxa weeye in layska rab taago oo la taageero dee baynu u baahan nahay. Qodob intaasi waa inta kale jirta. Waxa weeye dee intii aanu maqnayn waxaa soo kordhay in la yidhi dowladi ma jirto, golayaal ma jiraan, la sameeyey guddi gole kale oo la yidhi golaha sixidda iyo wadatashiga. Taasina wayna ku soo korodhay. Golayaal baa jira qaran. Waxa weeye haddii aan dastuurka iyo sharciga la dhowrin, Ururaa la furay, waad ogeydeenoo ururadii baa la furay, doorashaa la galay. Nin kasta oo siyaasiya oo siyaasad, nin kasta oo siyaasiya waxaa loo ogolaaday inuu saaxadda soo galo. Waataynu xeerkii saxaafa aynu furay ururada, tartan baa la galay, dadna waa ku guulaysteen, dadna waa soo baxeen. Saddex xusbi qaran baa jira. Saddexdaa xusbi qaran ayaa afka shacabka ku hadli kara, iyo saddexda kole kale oo ciddii sheegata waxa weeye waa sharci jebin, dastuurkay jebisay. Waxaanu ku waaninaynaa oo u soo jeedinaynaa waxa weeye guddidaas sheegatay, golaha sheegtay sixitaan, de wixii ay dhibaato qabaan way soo sheegan karaan, iyagoo shakhsiyay sheegan karaan, laakiin iyagoo oo gola ah waa sharci dar. Meel dastuurka iyo meel sharciga uu banaynayaana ma jiro. Ninkii dee ururkiisii dhacay ee dimuqraadiyaddu ku dhacay ma aha inuu fawdo wax ku doono. Haddii fawdo la galo cid ku faa'iidaysaa ma jirto. Waxaana muuqata waxa weeye in fawdo ay fawdo tahay waxa hadda lagu kacaya. Dee golihii wakiiladu ma jiraan, golihii guurtidu ma jiraan marka la yidhaaho, waxa weeye markaa dee dowladi ma jirto. Haddii aan dowladi jirinna dee waxay la tahay qof ku faa'iidaya ma jiro. Waxa weeye dalkan cadow badan buu leeyahay, cadowgiisu waa badan yahay, cadowgii bannaanka ayna ku soo socda, mid gudaha uma baahnin. Weliba raggii odayaasha ahaa ee dalkan u soo halgamay inay maanta dalkii oo dhisan oo marxaladdaa maraya iyagoo ay dabada qabtaan, dee waxay la tahay waxa weeye waa wax adag aan loo baahnayn. Iyagana waxaan u soo jeedinaynaa waxa weeye inay ka waantoomaan golayaal ma jiraan. Ninkii yidhaaha kole ma jiro, waxa weeye sharcigaanu la tiigsanayna, qofkuu doonaya ha noqdo. Waa kolihii wakiiladu waa jira, waa kolihii ummadda wakiilka ka ahaa. Ciddii dafiraysaa cid dafiri kartaana ma jirto. Kana dul qaadan mayno, waa dul qaadanay. Intaa waxaa jira niman maalin walba caaya golahan. Golahan waa la dhaliili karaa, wuxuu yahay waa la sheegi karaa, laakiin golahani ma jiro ninkii yidhaahaa waxa weeye dastuurka qaranka ayuu jebiyey. Wixii sharci ka jirana waanu goosanaynaa. Waxaan u soo jeedaynaa odayaashaasna inay ka waantoomaan dalka ay fowdada ka daayaan. Dowladdana waxaanu ku boobaaminaynaa waxa weeye 22 sanaa dalkani qaran ahaa oo jiray, marna inaynu 22 baynu jirnay, marna xeer jajab lagu wado dee ma suurtoobayso. Dowladda, xukuumadda waxaanu u soo jeedinaynaa sharciga in la fuliyo oo wixii sharci darre ku kaca sharciga la mariyo, sharciga la mariyo. Waayo 22 sano maanta xeer jajab kuma noqon karo. Marka hadalka waa badiyey. Dee waxaan doonaynaa waxa weeye guddida joogtada idinkaa waktigii fasxa lagu jiray, idinkaa kolihiya wax yogan dhacaya waxaynu ka aamusi karro maaha. Haddaynu ka aamusno waxa weeye waddankani waa burburaya, waana loogu soo talagalay. Arrimahana waxaa lagala yimi Xamar baa lagala yimi, Xamar bay ka socotaa. Rag baa inta nina siyaasiga ka maqan waad ogtihiin, rag baa halka u jooga. Waxyagu ay rumaysan kari laayihiin qolada Soomaaliya oo rag siyaasiyiina ugu sheekeeyaan. Waxa weeye dowladdaa ka hortaagan, shacabku waxay rabaan midnimaday rabaan ayay la yimaadeen. Waxay leeyihiin aan isu soconno oo aan nimaadno. Waxa weeye shacabka aad naga hor joogtaan, haddaanu shacabka u nimaadno, shacabku waxay rabaan midnimo, waxaana siinaya dad innaga ina ka mida. Dee waxay la tahay waxa weeye golayaashu kama aamusi karaan wax dhacaya. Qayb baynu ka nahay, innagaa laynoo dhaariyey, shacabka innagaa wakiil ka ah, cid kaloo wakiil ka noqon kartaa ma jirto. Saddexda xusbi qaran ninkii ku biiraya ee siyaasadda doonayaana, dee saddex xusbi qaran baa jira, kuu doonaya ha galo. Dowladda waxaa u hadhay 2 sana u hadhay, labadaas sano ha ku bedeleen, ha bedeleen doorashaa dhacaysa 2 sano dabadeed. Mucaaridku ha isu tageenoo xusbigay doonayaan ha galeen, laakiin fowdada ha ka daayeen. Hadday dowladda bedelayaan si sharci ah ha u bedeleen, waayo tii hore baa si sharciga loo bedelay oo Dowladda cusub haddii doorasho laga helo, sidii tii hore u tagtay ayay u tegaysaa. Marka wakhti badan ma hadeen labadaas sano. Ninkii doonaya dowladda inuu saxo ama wax dhaliilo, saddexda xisbi qaranee jira miduun ku biirin. Waxa weeye dad tiifiyada qaranka, tiifiyada madaxa bannaan, qofku hadduu title uusan lahayn sheegto, inay ka waatoomaan inay sheegaan. Waxa weeye magaciisay sheegayaan, laakiin gola qaran wax sharciga diidaya, dastuurka waafaqsan, waxa weeye tiifiyadu inay sii daayaan. Iyada laftigeeda waxaan uga diganaa waxa weeye nin walba titleka uu leeyahay ayaad sheegaysaa, laakiin maaha inaad tiraahaan golaha qaranka guddoomiyaha xaqsoon. Ma jiro guddoomiyaha xaqsoon. Waa qof waliba titleka uu leeyahay ku sheega, title uusan lahayn dastuurka u ogolayn ha ku sheegina. Haddii ka waatoobi waayaan, waxaanu annagaa shuruuc ka soo saarayna saxaafadda, waxaanu ka soo saaraynaa nin walba intuu isu soo taago inuu yidhaaho reer hebel baanahay iyo qabiil hebel baanahay iyo annagoo iyo guddoomiye hebel baanahay. Taytalada waa taqaaniin, qof title khalada sheegta ma sheegi kartaa. Haddii laga waatoobi, saxaafaddu ka waatoobi weydo, waxaanu ka soo saari doonaa shuruuc inaan la sheegan karin, inaan qabiil tviyada qabiil lagaga faani karin, lagu hanjabi karin. Ninkuu sheegan karo hadduu suldaan yahay, suldaannimadiisa sheegan karo, laakiin qabiil intuu isu tago iyo qabaa'il tviyada la yidhahdo reer hebel baanu nahay ee laga waatoobo, waa la dhaafay wakhtiga. In laga xishoodo, dadkuna ka xishoodaan weeye, idinkuna inaad ka joojisaan oo abuubumisaan. Dee intaasaan kusoo gabagabeynayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Gudoomiye Baashe Maxamed Faarax si wanaagsan ayuu dee warbixintii noo siiyey shirkii ka dhacay Turkiga. Halkana waan la wada soconnay. Madaxda halkan joogtaana iyaguna shir bay ka lahaayeen, intay halkaa ka lahaayeen iyo mar walba halkay marayso madaxweynaha iyo labada gole way la socdeen. Waxaan aan la soo go'aamiyeyna waxay noqotay dee kolkii lagu kala kici lahaa ayaa qodobkani hawada ah ayaa lagu heshiiyey. Isaguna danbuu innaga inoo yahay, because waxay la tahay taasi wax xumaana oo ku jira ma jiro. Midda kale, qodobkan kale ee golahan la sheegayo wuxuu soo baxay kolkii aan gorgortan aan la samaynayna adduunka oo idil ay u soo jeedeen. Waxay naga dhexeeya waxa isku soo beegay qolada Soomaaliya ee Nairobi ka samaysantay ee iyaguna taasi ma jirta leh tooda iyo qoladani inay isla socdaan, dee shaki weyn baa ku jira. Sida loo sheegeen waxa weeyaan golayaasha qaranku dastuurka ayuu ku yaalaa iyo golay sheegteen gole dee mana aha. Ta qaladka kalena waxa weeyaan qaranka golo qaran bay yidhaahdeen. Qaran micnaheedu de waa nation weeyaan, nationna ma noqon karaan. Marka odayaashaasi waxaan leenahay way qaldameen, ha ka soo noqdaan qaladkooda. Dadweynuhuna ayaamahan wax kale lama hayna, nimankaas uyuunbaa lala yaabanaa waxay ku kaceen. Marka sharci maadaama ayna ahayn, waxaan leenahay ha garwaaqsadaan, sharcigana ha ku soo noqdaan. Ninkii mucaaridii dee laba xisbi oo mucaarida baa ku jira oo saddexunbuu ogol yahay dastuurkeennu, labadaa ha ku kala biiraan isagoo xisbi ah. Dee wixii mucaaradnimo constructive oo hagaagsana halkaa ha ka soo jeediyo, laakiin wixii dalku ku hagaagsanaa haddii si kale loo macneeyo dee qalad bay noqonaysaa.
Waa tahay daawadayaal, intaa waxaanu ku soo afmeeraynaa barnaamijkaanu ka diyaarinay guddida joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland oo tale iyo tusaaleba u soo jeediyey siyaasiyiinta samaystay golo mucaarid, iyagoo bulshada Somalilandna fariin adag u diray oo u mariyey telefishinka qaranka Somaliland in la dhowro xasiloonida iyo nabadda. Intii barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doono, waa dhinaca sawirqaadidoo Siciid Jirdahaybaah iyo anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiidah iyo dhinaca samaynta barnaamijkan oo Cali Ismaaciil Maxamed ah oo idinku dhaafaya meel kastoo idin joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.